Kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinadii la xiriiray wariyihii lala'aa laguna tuumay dilka Sacuudiga ah, iyadoo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay Istanbul. Waxaana ka soo baxaya warar kala duwan qaabka loo dilay Jamaal. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, sidoo kalena ahaa diblomaasi hore oo lagu magacaabo Maahir Cabdicasiis Mutrib, ayaa la sheegay inuu door muhiima ka ciyaaray dilkii wariye Jamaal Khashoggi, sida lagu sheegay warbixin la xiriirta baaritaanka Turkiga oo saraakiil Turkiga ka tirsan ay la wadaageen warbaahinta CNN. Warbaahinta CNN ayaa baahisay in Mutrib uu si buuxda uga warqabay qorshaha iyo howlgalka lagu khaarijiyey Khashoggi. Maahir Cabdicasiis Mutrib oo ahaa xogayihii ugu horreeyay ee safaaradda Sacuudiga ee London, waxaa lagu tilmaamay inuu tiir muhiim u yahay boqortooyada Sacuudiga, sidoo kalena uu yahay saaxiibka dhow ee Boqor Salmaan, waxaana uu fuliyaa amrada ka soo baxa Amiir Salmaan oo waaba shakhsiga keliya ee fuliya dilalka khaaska ah. Sidaa waxaa warbaahinta CNN u sheegay saraakiil aan magacooda la shaacin. Mutrib ayaa ka muuqday sawirro uu ku weeliyey Boqor Salmaan intii lagu guda jiray booqashada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka horaantii sanadkan. Sawirada kaamirada amniga ee dalkaasi Turkiga ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqa Mutrib oo ka mid ahaa 15-kii sarkaal ee la rumaysan yahay inay dileen wariye Jamaal Khashoggi oo qonsuliyadaasi galay. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan qaabkii loo dilay Jamaal. Baarayaasha Turkiga waxa ay sii wadaan inay warbaahinta la wadaagaan sheekooyinka ku saabsan wixii ku dhacay Jamaal Khashoggi, iyadoo ay muuqato calaamado sii kordhaya oo sheegaya in qaar ka mid a ragga la rumaysan yahay in dilkii Jamaal Khashoggi ay ka dambeeyeen ay xiriir dhow la leeyihiin madaxda sare ee Sacuudiga. Afar sawir oo la helay soona bandhigeen baarayaasha Turkiga ayaa muujinaya in Mutrib uu 2dii Oktoobar uu yimid Istanbul, islamarkaasinuu ka mid ahaa qabanqaabayaasha qaabka loo diray wariye Jamaal Khashoggi. Khashoggi oo qore ka ahaa wargeyska Washington Post ayaa booqday qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2dii Oktoobar suu helo waraaqo u ogolaan lahaa furiinka xaaskiisii hore iyo inuu guursado xaaskiisa cusub, balse Jamaal weli kama soo bixin qunsuliyadda. Saraakiil ka tirsan Turkiga ayaa sidoo kale warbaahinta CNN usoo bandhigay baasaboorada toddoba nin oo kale oo la tuunsan yahay inay ka mid ahaayeen 15-kii xubnood ee sirdoonka Sacuudiga ka tirsanaa. Baaritaanada baasaboorka ayaa la qaaday maalintii wariye Khashoggi la waayey. Mid ka mid ah baasaboorada lasoo bandhigay ayaa u muuqda inuu ka muuqday Saalax Maxamed Tabriiq oo markaasi ka tirsanaa sirdoonka Sacuudiga. Saraakiisha Turkiga ayaa warbaahinta CNN u sheegay in meydka Khashoggi la jarjaray kadib markii lagu dilay qunsuliyadda. Dhinaca kale, Maraykanka oo saaxiib dhow la ah boqortooyada Sacuudiga ayaa isagu isha lagu hayaa sida uga hadlo dhacdada lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Senatarada Maraykanka oo arrintan foosha xun ee lagu dilay Jamaal Khashoggi ka hadlay ayaa sheegay in sida aan lagula saaxiibi karin Sacuudiga, islamarkaasina kiiska dilka haddii uu ku caddaado Sacuudiga cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Dhinaca kale, Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaad moodaa inuu weli ka cagajiidayo go-aanka uu ka qaadanayo Sacuudiga, iyadoo maanta Trump uu kala diray kulankii laamaha ammaanka oo arrinta dilka Khashoggi looga hadli lahaa. Saraakiisha Turkiga ayaa maalinba maalinta ka dambeysa soo gudbinaya xogaha dhabta ah ee la xidhiidha qaabka loo dilay, halka lagu dilay, sida loo dilay wariye Jamaal Khashoggi. Inta badan wadamada caalamka ayaa si xun u cambaareeyay Sacuudiga marka laga reebo Maraykanka oo saaxiib dhow la ah Sacuudiga. Weli boqortooyada Sacuudiga iyo Boqor Salmaanba ma aysan qiran dilka Khashoggi, balse xaaladda ayaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso. Daljir kala soco wararka la xiriira baadigoobka wariye Jamaal Khashoggi. Maxamed Lakimaan, Daljir, Soomaaliya.